Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalayga qaaliga, qiimaha qadarinta badan, meel walbo aad joogtaan, Ilaahay ku xafido. Maanta maxaa noo wadaa? Koofidaasaa noo wadaa. Sida loo sameeyo koofiyaasha madaxa la gashto ayaa noo wadaa maanta. Koofidaas ayaa noo wadaa, ka faa'iideysi wacan. Haddaa bilaabeyna, waxaa ka sameyneynaa shaashkaas marada streetka dunteen iyo maqaskeenin waa kasii cabirkeeni. Marada hadeertaan way isku afar laaban tahay, shaashka wuu isku afar laaban yahay. Dhinaca markaa tirisid waa afar xabo, dhinacana waa laba xabo oo isku xiran, labada xabo oo isku xiran yihiin. Shaashka saasoo soo dhigane, meesha xiran dhankaas mara, dhankan kalena way xiran tahay. Cabirkaagaa soo qaadane, waxaa saarane maxay ahto 12-ka ah, saas u saarane. Meesha 12-ka mujeedaa, waxaa ku qabanay geeskaas meesha ah ku qabanay inuu meeshaas ka dhaqaaqa ma la rabo. Waa inaa ku calaamisid laba qeyb oo calaam, laba si waa u sameyn kartaa, saan waa u jari kartaa sida ambareelada loo jaro kale, jag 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 waa ku siin kartaa. Haddii kale si xisaabta kaaga qaldamina saan waa u sameysan kartaa. Aan hadda jeestaa ku calaamadeynayo, ma arkeysiina umaleyna, iftiinka taleefonka zaaid ugu furan, gabreera ii duubeysay. Marka waa kasaa. Maalmaha waxaa niiga maqnay oo cilaanka niiga mashquulay, waxaan ku maqnay afaaraana soo baranayay xirfadda gacanta. In la badsado way fiican tahay, soo maahan? Xirfadaanay soo bartay gacan. Ani waxaa soo bartay, maxaa ku taqaantiinhe, inaanina wadaagayo. 12-kii aasaas intaa qabano, halkaas 12-kii intaa ku qabano hoose yaa aa kusoo wareejinaynaa maasha dhan. Marka kusoo wareejino waa soo calaamadeysaneynaa. Markaa soo calaamadeysana kadib maqaskeenaa soo qabsaneynaa, waa jaraneynaa. Hadeertaan koofidii hadda waa jaraneynaa. Waxay noqonay koofi oo square oo o ahey noqonay. Markay noqoto kadib waxaa kusoo wareejinaynaa maro street ah. Marada streetka ah aa kusoo wareejinaynaa oo madow ah. Marka ila socda, ayga taganina video. Marka hadda shaashkii markeen waa kanaa, waa soo jaranay. Waxaa ka calaamadeysanaynaa afarta, afar meelaa ka calaamadeysanaynaa. Marada waana soo keen afar laaban tahay maaho, afartaas gees, labadaas geesaa ka kala calaamadeynayna. Afar meel adoo ka calaamadeysatay noqonay. Markii la kala fidiyey, saas loo kala fidiyey, labadaas gees iyo waxay ka kala calaamadeysan tahay labadan gees oo kale bis. Waa markaa hadhowto waa soo shushushid, saas isugu soo aruuray. Marada streetka aa soo saaraneynana waa kana, dhirirkeedu waa 20, markaa isku labalaabtidna waa 10, balaceedana waa 5 inji waaye. Markaa sidaasa usoo shushuleynaa. Markaa soo shushulno, shushulkaaga saasaa usoo yaryareene. Hadda duntiyaa duubanoonaa kaleehee, dun xiriirisna mini baraayo, waa xiriiri taqaaniin soo maha? Hadda waa shushuleynaa. Shushulka markaa shushuleysid si tartiib eh, yaryar eh u shushulo. Teeda kale marmarka qaar bareega lugtoo kula tegay ma adoo xoog u wadaa is arkay, gadaal u celi. Ani hadda gadaal mar walba u celinaya, waayo ana lugtii oo boobsiiska oo baratay sii fakanaysa arkaya. Waa inaa tartiib baa u fiirsataa oo shushushaa shushulka si oo qurux kuugu soo baxo. Koofida waxa qurxinayo waa shushulka. Marka hore koofideena sidaas u shushulaneynaa. Way fiican tahay gabdha in xirfada la badsado, way ku anficay, waxyaabo badan ayaa ku sameysanay. Hala barto xirfada cilaanka, xarqaanka, dunta, wax walba. Waxaa nigu dhiirigelinaya inaa baratiin xirfada gacanta oo ka baxdiin gacan kale si aa oo kaatuntid. Marka iska baro xirfada gacanta. Aniga wax walba oo aqaan waxaan rajeynaya inaan ina soo wadaagi doono. Haddii aa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa iga cusubtahay sidoo kale soo dhowow, like, share, comment, subscribe-kana waa xaggaaga. Wixii tale iyo tusaalahan dhanka commentiga. Xarqaanka waa nii soo geli doonaa, wax walba oo aan soo bartay oo aan fahmana waa niina soo wadaagi doonaa. Cilaankana waa noo soo geli doonaa oo managa jooji doono. Marka ha arko koofidan meel dheer hala gaarsiiya, lasii share garay. Waxaa jiraan walaalo badan, wiilal iyo gabdhaba, oo u baahan oo ku shaqeysan lahaayeen xirfadan. Hadda koofidan sida loo sameeyo haddaa baratid oo sameysid, waa gadi kartaa, waa ku shaqeysan kartaa, adiga waa ku labisan kartaa, walaashaa u labisee, gabadhaada hadduu Ilaahay gabar kugu deeqay, hooyada, walaalaha, kulli waa kasaa. Xirfadna way ku tahay, waa ku shaqeysanay. Hadda koofideena ujeedido way noo soo gudantay, way noo soo laabatay. Hadda waxaa ku xireynaa xarigii oo streetka ahaay oo saan loogu celinayo masarka waaye, 10 waaye. Markii saan isugu laba laaban yahay.
Afkaasaa isaga soo laab, isaga soo toleynaa. Markaa isku soo tolno waa isku laabeynaa si fiican oo degan inaa iskula sintida la rabaa oo kaa fakfakana. Markaa isku sintid, ani hadda waa soo feereeyey, feeraha soo marine si fiican oo dhab isku hadhaay. Kadib koofidiyaa qabanay, afartii meelaha calaamaysay, kana afar meelaha laga soo calaamadeeyey, waa isku aadinay si ayna maxay ahayd u kala dheeraanin. Meel kastoo calaamadayna meesha kale kusoo aadaa la rabaa. Marka waa kaasaa, waa isku soo aadinay. Hadda waxaa ku aadiyey meesha koowaad hadda kusoo aadiyey. Waa kana, si tartiib waa ugu soo wareejinaya. Mar haddaa shushutid xariga dambe dhib malahan, tartiib leh aa ugu soo wareejinaya. Mar haddaa aragtid inuu isku kaa soo aadeen meelihii aa isku soo calaamaysay, wax yar aa kusoo jiiday bis, kadib uu isku kaa soo aadaa. Waa kusoo wareejinaya dunta soo mar oo kaaga go-in oo qofka ooga furfuranin. Mar labaad aa dunta ku wada wareejinaya hal mar. Saas ay koofidaada marka kuugu sameysan tahay. Waa ku ganacsan kartaa, waa iibsan kartaa, waa ku labisan kartaa. Waa xirfad fudud oo aad baratay oo aad ku shaqeysan kartid. Hadda duntiyaa nooga soo gooyay koofideena. Hadda jaa waa soo sameysanay, sas quruxda badan ay nooga soo baxda, maasha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa isku dayi doontid oo samey doontid tan iyo mid ka qurux badan inaad samey doontid insha Allah. Haddii aa ka heshiina, commentigiina ka arki doonaa. Waxaan iisoo wada geli doonaa koofiyo kalo aada u qurux badan. Waxaana niiga tagay saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.